Gabadhan lacag maysan haysan, waxay rabtay inay saacaddeeda daawada ku gadato, laakiin nin inta u yimaado kala tuuray. Nasiib xumuna saacadda keliya hanti dhan ka haysatay way ka kala jabtay. Ninkan isla weyne meeshuu ka gaaray markay lacag u soo harto, wuxuu dhahaa: "Lacagtan xaggeen geynaa? Ma rabiya, adiga qaado." Gabadhii masaakiinteeda wax yar ka hor oo kala tuuraya waxay isku dayaysaa inay lacagta qaadato, iyadoo ku dhehaysa: "Waxaa ku gadaa daawo aabbahayga." Laakiin isagoo gabadha lacagta wuu u diiday. Duqdii farmashiyaha joogtaa waxay ku dhehaysaa: "Ma kuu adeegayay? Farmashiyahayga iiga bax." Isaguna ma iska waalaya taleefankiisa intoo soo baxsado, wuxuu wacaa aabihiis oo ahay ganacsado weyn oona isbitaallo badan iska leh. Duqdu taleefanka markii ay qabatay, wiilka aabaheeda wuxuu ku dhahaa: "Shaqadaada u nax, waxaan ii raaligelisaa wiilkayga." Iyaduna maysan rabeen in shaqadeeda laga baryo, sidaa darteed waxay iska raaligelinaysaa midkan. Ugu dambeyn intuu isbedelo wuxuu dhahaa: "Midaan daawaday rabto waa sii kartaa, waxaana ku qortaa lacagta aabbahayga." Iyaduna hadalkaas markii ay maqashay si saa'id ay u farxday, iyadoo daawada qaadan rabto mar kale u diiday. Wuxuu taagan yahay: "Sidaan bay beenta daawada maku qaadanaysid ee marka koowaad jilbahaaga dhulka dhigo, kadib aniga i bari." Laakiin iyadu way ka diiday inaysan sidaa samaynayna, way u sheegtay. Sidaa darteeda daawada dhulka inta dhigo ku istaaga. Markii uu meesha isaga taga, waxay arkaysaa in boorsadiisi ay ka dhacday ayna ku jirto lacag aad u badan. Waxay ku fikirtay lacag islaameed in la qaato inaysan bannaanayn, sidaa darteed asagay ka daba timaaday. Isagoo weydiiyey: "Maxaa maanta dhan ii daba taagantahay?" Waxay siinaysaa boorsadii oo.